Bal horta dopamine introduction naga yarasi marka hore. Waa maxay dopamine?
Xilliga hadda la joogana waxa ugu badan oo farxadda laga dareemo waxaa waaye waxyaabaha waqtiga iyo energy-ga aanan kaaga baahnayn oo si fudud oo dabiici ah aad ku qabsan kartid. Qaadka waxaa arkaysaa ninaa qaylayo, marqaanka markuu gaaro wuxuu sawiranayaa riyo aanan caadi ahayn, isagoo dabaqyo dhisaayo, guulo samaynayo, hanti kala duwan bangiyada caalamka la dhiganayo. At the end of the day, caawa dhan markuu marqaankii ka dhamaado, berri uu soo kaco, war waxaa meesha ay dhigay. Meerto haddii iskuul uu dhigtana ama jaamacad uu dhigto, inuu tago galabkiina meelaha shaaxa lagu cabo ama lagu cabeeyo uu joogo. Dabcan qof walbaa u baahan isbeddelkaas jawiga ah, laakiin si joogto maalinla haddii ay noqoto, iyadana mustaqbal xunay leedahay, sababtoo qofka Tradition noo noqotay.
Innaga tradition ay noo noqotay. Dhaqan.
Soomaaliya kafeeyada siday uga furan yihiin ma qiyaasi kartid. Qofkan dhalinyarta waxaa laga yaabaa lacagaha yararku helaya xataa inuu ku bixiyo ay kaga dhammaato waxyaabahaas macnaha badan aan u samaynayn. Dopamine-tii ay soo gelaysaa, wuxuu raadinayaa feel good, farxad inuu dareemo rabaa, saaxiibadiisu soo arko.
Wax stresska ilowsiiye iyo
Laakiin aaway adiga asaasiga kuu yaalay? Aaway? Haddii aad iskuul dhigatid, waxbarasha akhrisaa lagaa rabaa. Haddii jaamacad aad dhigatid, akhrisaa lagaa rabaa. Haddii shaqa ay haysad, shaqadaas horumarin iyo waxay kaa rabtaa.
Asalaamu calaykum, doctore.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mar kale iyo wada fadhigeenii laga daalay. Yacni mataqaanaa mar kasta layna soo odhanayo, horta labada nin maxaa isku ballamiyey? Marka maantana ballan kalaan leenahay. Insha Allah ballamihiinu way badan doonaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc xasaasi noocan ma yar xasaasiya oo mataqaanaa dadka ama aanay hore si fiican uga wada hadal ama aanay uba fiirsanba oo aynay fahansanayn, yacni waxaanan ka hadlanaa ma sidaan uga hadlano ficlan u jiraa mise si ka duwan. Doctore, waxaan ka hadli doonaa maanta wax la idhaahdo dopamine addiction. Dopamine addiction ama fikradda yani ani shakhsiyan haddaan turjumo, macnaha caadigaan u turjumo, waxa weeyaan waa tacawud, inuu qofku shayga tacawud la sameeyo.
Weli maadan tarjumin amalana.
Okay, saan u fahansanahay aniga shakhsiyan, yani waa yani qaabkan u fahansanahay. Waxaad arkaysaa qof hal shay deyn kari la oo shayga satisfaction ka dareemaya ama mataqaanaa wanaag, farxad ka yara dareemaya markuu shaygaa sameeyo. Hadday noqoto social media anwaacdeeda kala duwan. Dadki waxaad arkaysaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ma dhaafi karo qofka isagoon saa u eegin accountkiisii iyo mise qofa u like gareeyey iyo mise qofa eegay iyo wax noocaasa. Waxyaabaha kale mawduucan soo hoos gelaya waxaa ka mid ah بعض العلاقات حتى، يعني calaaqadaha qaab ka mid ah, qayb ka mid ah oo dadka tacawudka la sameeyey inay heesaha farxadda ka helaan, oo markuu hees dhegeysto sacaado khayru caadiya dareemaya. Yani qof waxaa arkaysaa heesuu dhegeysanayaa, ajwaa aan ajwaadiisii ahayn uu nool yahay macnaha markuu heesta dhegeysanayo.
Si fiican.
Dadaa waxaa jira yani fikradda xataa qof inuu qof kale calaaqad kula jiro oo farxadda dhan ee uu dareemayo qofkaas uu ka helaya macnaha. Waxaa xasuustaa nin qolo TV lahayd soo wareysanayey, TV ka soo garaaco, dadkii su-aalaha ka qaadayeen mogtay. Markaa wuxuu ku yidhi, "Niyow, waxaan weydiinayaa, habeenoo dhan jacayl baan dareemaya macnaha, heesaan dhegeysanayaa, jawi baan ku jiraa."
Ma seexan karo.
Mas ma kamay. Waxaan jeclahayna ma garanayo. Marka iyagu kuleeyahay, malii sheega waxaan jeclahay.
Inuusan ogeyn wuxuu jecel yahay, taas waa mushkilada.
بالضبط يعني fahansantii waayo wax uu ka helay satisfaction uu ka helay heestii iyo ajwaa'deedii iyo waxyaabaha noocaas.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxyaabo waa sigaarka ayaa soo hoosgelaya qayb ka mid ah, waxyaabo activities cayiman oo la sameeyo dadku la qabsadeen ayaa soo hoosgelaya. Yani waa mawduuc broad ah, Si qayruxada u ballaaran, dadkuna aanay ogeyn in waxaanay chemical transmitters yihiin, Aanay wax actually si saxa u dhacaya aanay ahayn.
Aad u ballaaran. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka doctor, bal taasaan maanta insha Allah tacaala aan yar qaadaa dhigi doonaa. Waan kusoo dhaweynaya marka koowaad.
Insha Allah.
Maanta dhinacaagan aad ugu yara shinjeeri doonaa insha Allah tacaala. Bal horta dopamine introduction naga yarasi marka hore. Waa maxay dopamine?
Doctor, aad u mahadsan tahay mar kale sidaa iskugu soo laabanna. Ilaahay ku mahadsan.
Yani runtii mawduucan xiiso badan uu leeyahay, waxaana moodaa in marar badan laga kala hadlay. Marka laakiin waxaan umaleynaa qaybta caafimaadka dad dhakhaatiira weli wax maysan iska weydiinin. Marka dopamine waa sida dadka qaar ay u fahamsan yihiin hormoon ay yidhaahdaan, laakiin sida saxda ah hormoon ma ahan. Ee waxaa waaye fariin kiimikeyd oo neerfaha ay ku shaqeeyaan, ay isku gudbiyaan. Waxay uga duwan tahay marka hormoon, waxaa waaye hormoon sidoo kale waa fariin kiimikeyd ama waxaa la yidhahdaa dheejin, waxaana lagu sii dayaa dhiigga, qulqulka dhiigga u raacaa. Laakiin dopamiinta waa fariimo la isugu gudbiyo neerfaha dhexdooda, unugyada neerfaha. Marka waxaana laga soo dayaa maskaxda, qaybta usha maskaxda la yiraahdo, qaas ahaan midbrainka. Waxayna noo qabataa jir ahaan faa'iidooyin aad u fara badan. Marka laga soo tago qaybta maanta aan tarkiiska saarayn oo ah dopamine addictionka, qaabkay u dhacdo oo aan ka sheekeyn doono insha Allah. Waxay kale sameysaa oo ugu muhiimsan jirka ay u qabataa balansiga oo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadkay sameysaa. Taas marka ajligeed waxaa waaye haddii dopamine la waayo kale ama ay jirka ku yaraato, xanuunka caanka ee la yiraahdo Parkinson oo kale, qofka inuu yani uu ku dhacdo jarays fara badan, socodka caadiga qumaatigana qalal ka yimaado. Marka waxay qabisan tahay inay movementiga ama dhaqdhaqaaqa jirka caadiga ah inay si qumaati ah uga shaqaaleysiiso. Isla markaasna waxaa la yidhahdaa hormoonka farxadda, hormoonka dhiirigelinta, the feel good hormone ayaa la yidhahdaa si guud macnaha.
The feel good hormone.
Waa yani The feel good hormone waa hormoonka qofka reen reen uu dareemaya. Yani waxaa dareemaya wax walbo wanaagsan ama aad ku farxaysid ama aad jeceshahay ama aad ku hool leedahay, markaa qabanaysid dareenkaas aad dareemaysid, yani dopamine u asal ah.
Inaa wax kale taa dareemaysaa macnaha.
Marka hormoono kale waxaa jiraan oo yani sidoo kale u shaqeeyaan, laakiin kan ugu xoogan waxaa waaye dopaminergic effect ayaa la yidhahdaa. Waa kan serotonin aa jirto, oxytocin aa jiro, laakiin hadda dopaminka aad saarana. Marka halkaasaa laga soo deeyaa oo maskaxda ah, taasaana ugu weyn yani waxyaabaha uu jirka qabto.
Okay, si fiican aan u fahmay. Inaga waxaa aad inoo khuseyn doonta welibana qaybta the feel good hormone.
Aad iyo aad.
Waayo dadka dhan imika noloshaasay ku jiraan macnaha.
Si fiican.
Satisfaction ay raadinayaan.
Si fiican, si fiican.
Validation ay raadinayaan. Validation waxa weeyaan yani wax tusinaya inay jiraan ama inay wanaagsan yihiin ama inay wax fiican qabanayaan oo mafaasatay xamaasad xamaasad badan gelinaya oo qof kastaa raadinaya.
Aad iyo aad.
Marka bal waxaa iga warantaa maxaa hormoon kicin kara, yani maxaa dopamine xoog u kicin kara, maxaa hoos u dhigi kara? Bal.
Horta caadiyan dopamiinta waa mid ka mid ah yani kiimikooyinka aan cuntooyinka helno. Sida caadiga ah cuntooyinka waxa la yiraahdo qudaarta noocyadeeda kala duwan, borotiinada qaar markii la burburiyo jirka, yani maxsuulka ka soo baxo mid ka mid ah ayaa dopamiinka ah. Jirkan wuxuu ka mid yahay kiimikooyinka dhammaadka gubidda cuntada ka soo baxo mid ka mid ah waaye. Mararka qaarna si kiimikeed jirka gudihiisa looga soo saaraa iyadoo maadooyin qaar oo kiimikeed la isticmaalayo. Marka dopamine inay kacdo iyo inay danto, waxa ugu horreeya horta oo keeni kara waxaa waaye qofka, qof walboo naga mid ah waxyaabuhu jecel yahay uu farxad ku helaa. Waxyaabahaas waxay noqon karaan ciyaar, waxay noqon karaan ciyaar la ciyaaraya, yani noocay doonto ha ahaato, ama bini aadan kale, qof inuu qof jeclaado, hadday gabar tahay wiil jeclaato, hadduu wiil yahay gabar jeclaado. Cunooyin qaar oo aad jacayl gaar u qabtid oo markii aa aragtid ama laguu sheego ama meel la yaalin lagu tilmaamo farxad dareemaysid, isla markaas aa rabtid waxaas inaad gaartid. Dadka qaar oo xilliga hadda la joogana waxa ugu badan oo farxadda laga dareemo waxaa waaye waxyaabaha waqtiga iyo energy-ga aanan kaaga baahnayn oo si fudud oo dabiici ah aad ku qabsan kartid. Waa tusaale mobilka inaad soo qabatid, Facebook furtid, TikTok furtid, waxaa dareemaya wax inay ku dhaafayeen oo kale, oo markaad timaaday farxadaa dareemaya. Waxaa laga yaabaa inaad fadhisid saacad, 2 saacadood, 3 saacadood aadan dareemin. Marka waxyaabahaasoo dhan oo jacaylka iyo rabitaanka iyo reenreenta aad ku dareemaysid, dopamina kacday. Waa calaamadaha aad ku dareemaysid dopamine in la kiciyay. Okay, waxaa jiroo kale oo dopamiinka waxyaabaha yani kicin kara waxaa ka mid ah muxuu ahaa motivationka. Mathalan adigoo oo caajisan oo iska jiiftid ama fadhisida, waxaa maqashay inaa YouTube ka gashay ama qof saaxiib ama qof ehel la kulantay, lacagaa samayn kartaa, barnaamijkaasaa samaynaya, haddii qidadaas iyo qidadaas aad raacdid guushaasaa gaaraysaa, stepkaasaa xaqiijinaysaa, waa kici, hurdaduu kaa kicinaya qofka. Waxaad dareemaysaa Wixii oo dhanaa kuu muuqanayo, way kusoo dhawaanayaan. Dareemahaas daqiiqadaas qofkaas ku siiyey oo ku kiciyey, hadalka kuu sheegay, wanaagga ka maqashay, wax kuu sawiray, dopamine oo stimulation ku sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha caadiga qumaatiga ah. Dhanka kale marka waxyaabaha dopamiinka kiciya waxaa kamid ah waxyaabaha oo balwadda la yiraahdo. Hadda Soomaaliya oo kale qaadka waxaa arkaysaa ninaa qaylayo, marqaanka markuu gaaro wuxuu sawiranayaa riyo aanan caadi ahayn, isagoo dabaqyo dhisaayo, guulo sameynaayo, hanti kala duwan bangiyada caalamka la dhiganayo. At the end of the day, caawa dhan markuu marqaankii ka dhamaado, beri uu soo kaco, war waxaa meesha ay dhigay, joodarigiisa yarkuu jiifaa, moogtahay. Marka noocyada kala duwan ee balwadda, anaga qaadka hadda tusaale soo qaadanay, dhinacyada kale oo dhan kokayinta ka mid ah, daawooyinkan oo kaniiniga ahaanta loo isticmaalo ama kuwa bowdarada loo isticmaalo oo dhammaan addictionka ama noqon karo, ma aragtay, balwadda.
Drug addict yani wax alla بالضبط.
In si guud. Darega waxyaabaha ugu badan oo caalamka maanta mushkiladda ku hayo oo dopamine addictionka keenay ka mid yihiin. Okay, marka kuwaasna waa kuwa dhibaatada leh, kuwan kalena waa kuwa wanaagga oo anaga la noolnahay macnaha. Okay, baash.
Okay, labadaba yani labadaba iminka ceebahooda badan. Yani kuwa xataa innaga shakhsiyan aynu wanaagga u aragno laftirkooga ceebahooda yar badan. Kuwa drug addictkana iyada yani calaamad istifhaam maba saaraba.
Aad iyo aad.
Waa shay waadixa oon laga wada hadli karin. Waxaan rajeynayaa yani horta innaga alxamdulilah bulsho ahaan iminka inaguma badnaa fikradda drug addict iyo waxyaabaha noocaas. Inaga weli levelada ay dowladaha kale gaadheen maynaan gaadhin inagu weli xataa.
Ha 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 Maanan gaarin. Inkastoo ay jirto xaqiiqatan yani daawooyin aad loo qaato, xididada xitaa macnaha.
Way jirtaa yani way jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay farakutiris wey yani waxaa la odhan karaa waa hebel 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 hebel, dad lasoo tirin karo weyaan oo 1000 qof gaadhi karaan wax noocaas.
Si fiican. Aad ay u kooban yihiin.
Aad u kooban. Laakiin ta musiibada weyn ay ka jirtaa waxa weeyaan waa tan kale, yani time wastingka qayru caadiga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii yani waqtigii uu si qayru caadiya uga lumayo limugarad inuu shay cayiman uu tacalluq ku sameeyey oo uu ku xidhan yahay shayga, uuna ka go'i kari lahay, si kastuu iskugu dayo uu dayn kari lahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirto, doctore, oo aan ka dhawaajinin, aan kasoo tegey, waxyaabaha dopamiinka aadka u kiciya weliba si xad lahayn waxaa ka mid ah daawashada filimaanta xunxun, oo runtii si waqti aad u kooban ay dopamine peak hal mar ku tegi kartaa, number badan lasoo deyn karaa. Qofka waxaa laga yaaba markuu daawanayo inuu dareemo reyn reyn, farxad iyo rabitaan oo aanan caadi ahayn, taasoo marka dhalinayso ugu dambeyntii inay ku dhammaato caado kaloo aanan wanaagsanin oo iyadana dopamiintii soo deynteeda ay ku horseedi doonto, taasoo ah marka caadadii markin oo caada siriyadii.
Dadka waxyaabo fara badan, dad fara badan waxaa jira waxyaabo fiican ficlan tacalluq ku leh oo ku xidhan, waqtigoo ku lumiya. Dadaa waxaa jira social media ku xidhan, laakiin motivationka ugu badan ee noloshooda ka hela social media.
Aad iyo aad.
Dadaa mataqaanaa TikTok motivation ka hela, dadaa mataqaanaa waxyaabo nafci u leh ka daawada. Marka yacni waxaan bas uu halkaa u yar abaarayaa inayna dadka u fahmin in wixii dhan uu negative ahaan inaan uga hadlano, oo qofkii yacni waxyaabaha uu ku xidhan yahay ee xamaaska gelinaya ama mataqaanaa positivityga siinaya, nolosha jeclaysiinaya, maalinkiisii xamaasad usii siinaya, raalli ahaansho naftiisii gelinaya, waxaas ficlan yani waa wax loo baahan yahay. Dadka dhanaa waxay raadiyaan motivationkaaga, waxay ay raadiyaan mogtid.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Okay, markaa doctore, bal si ayna dadka laftirkoogu inoo khalad fahmin, dopamine maxaa positive ah oo faa'iido aanu ka helanaa dopamine kicistiisa, maxaase negative ah? Yani maxaa xun, goormuu xun yahay, goormuu fiican yahay?
Xaqiiqatan annaga macnaha markaan ka hadlayno dopamine, mawduuca si dibbi ah aan uga hadlaynaa dabcan. Waxaan rabnaa bulshada inay fahmaan muxuu yahay, muxuu faa'iido leeyahay, hadduu batano maxaa dhibaato dhici karo. Dopamine wuxuu ka mid yahay fariimaha kiimikeed jirkeena laga soo dayo kuwa ugu muhiimsan, sababtoo ah qofka waxyaabaha lagu garto in dopamiinka ay ku yar tahay waxaa ka mid ah caajiska tirada badan, hurdada, rabitaan la'aanta inuu wax qabto. Qofka waxaa lagula taliyaa inuu activity sameeyo, wuxuu jecel yahay raadiyo, xitaa haddii asaga uusan ogeyn inuu majaalo kala duwan tijaabiyo si farxad uu u raadiyo. Maxaa yeele hormoonkaas waa hormoonka siiya nashaadka, dhexgalka bulshada, farxadda, reenreenta, dareemaha wanaagsan, fikirka wanaagsan, wax soo saarka qaybo weyn oo ka qaataa.
Sida endorphins oo kale.
Sida endorphins uu ka mid yahay yani ha waxyaabahaas oo dhan oo la yiraahdo neurotransmitterska oo ay shaqooyinkaas ka midaysan yihiin. Marka dopamiinka goormuu xumaadaa? Wuxuu xumaadaa markii Uu kula gaaro heer aadan control karin. Hadafka waxaa waaye noloshan qof walbo muxuu u dadaalaa, muxuu u shaqeeyaa, muxuu wax u bartaa, muxuu yani lacag u raadiyaa iyo hanti? Waa inuu raadiyo farxad, sacaada aa loo nool yahay. Marka farxaddaas laakiin maxaa la rabaa? Farxad kontroolan, aanan kaa saaraynin heerka bini'aadanimada caadiga ah. Haddii aad noqotid qof aanan kontrooli karin waxyaabaha ka kooban ee uu farxadda ka helayo, waxaa noqonaysaa qof balwad leh. Balwaddana ma ahan waxyaabaha u naqaana sigaarka iyo qaadka iyo waxaas oo kale ma ahan. Balwadda mobileka, balwadda ciyaaraha, balwadda PlayStationka, yani mashaakilka haysto bulshadii. Marka dopamiinkaas oo xaddiga caadiga ah dhaafo oo aad control weysid, wuxuu ku gaarsiinayaa heer maalmeedka, yani nolol maalmeedka lagaaga baahnaa asaasiga ku ahaa, oo tan maanta iyo tan birriba wax kuu tari lahaa inaad ka joogto macnaha, oo aa ka hartid oo aa wax qabsan weysid. Marka dopamiinka caafimaadka le maxaa waaye? Waxyaabaha farxadda leh qabo, laakiin waqti u yeel, yaysan kaa mashquulinin waxyaabihii muhiimka ahaa oo asaasiga u ahaa noloshan aan u nooleed macnaha. Marka maxaa ula jeednaa waxyaabaha farxadda leh? Kuwa ugu dhibka badan waxaa waaye oo maanta addict noqday oo la daaweyn kari la'yahay, farxadda kooban oo waqtiga yar imaanayso oo mobileka ka mid yahay oo dabcan sida ka dhawaajisay, dad badana waxay u isticmaalaan mobileka si wanaagsan. Teknolojiyadda dhinac waxay tahay yani sakiin oo laba af leh.
Laba afri oo kaas.
Marka dhinacna waa dhinacii oo xumaa kugu jari kartay, dhinaca wanaagsanaa ee adiga ku tacban kartay waa beertii wanaagsaneed. Marka waxaa ula jeedna waxaa waaye dopamiinka si guud caafimaad ahaan qaabkaasoo noo qabtaa, laakiin hadafka maxaa waaye? How to control it, taasaa ugu muhiimsan macnaha.
Okay.
Okay.
Yani waxa weeyaan fikradda guud waxa weeyaan xikmad baa tidhaahdaa kullu shayin zaada can xadduh inqalab diddu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kasta oo xadkiisa ka baxa opposite kuu noqdaa oo qofka uu xumeeya wixii waa kaas.
Si fiican. Aad iyo aad. Dhibaato u keenaa markaas.
Wixii aad islahayd ha ku wanaajiyo, hadduu kaa tanbato oo xadka uu ka sii baxo, uu dakhaldana ku gelinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ujeedka waxa weeyaan un in shaygii la kontroolo, qofkuna uu su'aal isweydiiyo: waxan uu ma taqaannaa tacalluqa ku sameeyey ma wax nafci u laha mise wax nafci ula maaha?
Si fiican.
Maxaa noloshiisa uga soo kordhaya, hadday noqoto caafimaad jasadiya, hadday noqoto caafimaad dhihniya, hadday noqoto caafimaad mashaqaana educational oo aqoona, haddii ay noqoto maxaa la dhahdaayey wax maadiya oo caa'id maadiya hadday noqoto.
Aad iyo aad.
Marka doctor, yani maasha Allah, pointkaas si fiican aad u cover garaysay. Ma jiraan caadooyin cayiman ood is leedahay dadkeenu bulshooyinka kale way kaga duwan yihiin markay waxyaabo cayiman tacalluq ku sameynayaanoo ay aad ugu xidhan yihiin? Yani imanka tusaale ahaan aniga waxaa markaaba maskaxdayda ku soo dhacaya mustawaha ay bulshadeena iyo yaryarka imanka, welibana Generation Z saad hore u sheegtay, bulshooyinkaas siday excessive use of TikTok u sameeyaan. TikTok, yani TikTok maanta Soomaalida waxaan filayaa yani 10 sano kadib ama 20 sano kadib qof kastoo Soomaaliya ku jiraya TikTok.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yani haddii la rabo in la tiriyo Soomaalida waa imse qof, accountyada in la tiriyo noqonaysa dhammaantood.
Aad iyo aad.
Marka ma jirtaa waxaad is leedahay waxaas ayuu dopamine dadkeena u geystay ama qofka u geystaa ama wax kugu soo dhacaya maskaxdaada ku jira hadda oo ma taqaannaa aad sheegi karto sidee ma taqaannaa in loola dhaqmay ay ku fiicantay?
Okay, dhowr meel aan ka taaban doonaa qodobkaas. Midkaan ugu horreeya horta adigaa ka dhawaajisay TikTok oo kale. Hadda ka hor marna xalqooyin horena waan kaga hadalnay, tii aan discipline kaga hadlaynaa umalaynayaa. TikToka markii uu soo bilowday waa waxa keenay waxa la yiraahdo shortska iyo reelska iyo meesha laga qaatay dhan asalka wuxuu ahaa TikTok. Ummaddii waxay ahaan jirtay ummad dulqaad leh, focus leh, u dulqaadan karaan waqti dheer inay wax fiiriyaan, dhegeystaan, yani sabar uu ku jiro. Markii TikTok uu yimid, dabcan waa farxaddan gaaban haddana isbedbedelayso, farxad gaaban oo isbedbedelayso ama se isku bedbedelay. TikTok oo kale markaa tusaale u soo qaadano, qofka wuu galayaa, markuu galo wuxuu arkayaa hees uu jecel yahay oo kale, qof oo ku ciyaaraya, wow, farxad uu dareemayaa. Markuu mootiyo wuxuu arkayaa muxuu ahaa qof dhintay tacsi wuu mootinayaa, siyaasi wuu mootinayaa, maskaxdiyaa macnaha waa lagu ciyaarayaa macnaha, ma fahamtay?
20,000 oo dareen buu hal mar dareemayaa in one minute.
Hal mar ahaa in one minute. Waxaa moogtahay videoga asagoo one minute wada ahaa.
Wuxuu jeclaanayaa, wuxuu nacayaa the same minute yani.
Marka maskaxdii waxaa ka lumaayo systemkii oo coordinatedka ah iskula shaqaynaysay. Waxaan qabo dhammeey, shaqadan qabo dhammeey, aa meesha ka baxayso. Waxaa soo baxaya marka especially qodobkan si gaar oo muhiim ugu yahay dhalinyarta school age ku jiro oo teenagerska maanta joogaan.
Haddii arrinkaas oo aysan hadalkeena inay dhig gaara siiyaan aynan ka waantoobin, waxaa dhici karto mustaqbalka dhow inay adkaato inay u dulqaataan waxbarashada qumaatiga ku socotay.
Ama shay kastoo u baahan Waqti.
Iyo shay walba haa. Yani waalidka inaad dhegeysatid aa kugu adkaanayso, maxaa yeele waalidka weyn wuxuu u baahan yahay cunug wax uu u sheego, yani la dardaarmo, way adkaanaya.
Yani shay kastoo waqti u baahan.
Waalid inaad dhegeysataa xumaanayso, inaad shaqo u dulqaadataa xumaanayso, inaad waxbarasho u dulqaadataa xumaanayso. Ugu dambeyn waxaa dhici karto maskaxdaadii inay hal shay waqti mucayana diirad saari karin ay noqonaysaa. Taas marka waxaa laga soo saaray cilmi baarisyo kala duwanaa loo laga sameeyey, kadibna waxay ku magacaabeenba the monkey mind, maskaxda daanyeerka dheheen, moogtahay. Marka
Wuxuu ka shift garaynayaa from one point to one point to one point.
Geedkan oo ka boodaya, geedkaas tagaa, geedkaas, yani mir walbana wuu qabanayaa, laba caduu ka jarayaa, wuu sii tuuraya, wuu mirta kale u boodaya, yee wax ku dhaafinaa la yihahdaa. Marka taas waa qayb. Waxaa ka yani waxaan ka hadlaynaa marka dopamine annaga farxadaa ku helaysaa, waxaana ku jirtay, waa gashay, waa gashay, farxadaa ku helaysaa. Waxyaabaha oo ma arkin oo noo muuqdo mustaqbalka dhow ee dhalinyarteenna saameyn xoogan ku keeni karaan waaye. Annaga ma lihin TikTok ha isticmaalin, ma lihin videoda oo gaagaaban ha fiirsanin. Enjoy waqtigaaga qaado, laakiin mar walbo qof iscontroli karo ahaw. Waxaa kaloo meeshaan raacinayaa dhalinyarta maanta dalkii hooyo iyo meelaha joogaan, waxaa aad u badan uu qofka farxad ka raadinayaa meerto haddii iskuul uu dhigtana ama jaamacad uu dhigto inuu tago, galabkiina meelaha shaaxa lagu cabo ama lagu cabeeyo uu joogo. Dabcan qof walbaa u baahan isbeddelkaas jawiga ah, laakiin si joogto maalinla haddii ay noqoto, iyadana mustaqbal xunay leedahay, sababtoo qofka dhalinyarta Traditional oo noqotay.
Innaga tradition ay noo noqotay. Dhaqan caadi.
Soomaaliya kafeeyada siday uga furan yihiin ma qiyaasi kartid. Qofkan dhalinyarta waxaa laga yaabaa lacagaha yararku helaya xataa inuu ku bixiyo ay kaga dhammaato waxyaabahaas macnaha badan aan u samaynayn. Dopamiintii ay soo gelaysaa, wuxuu raadinayaa feel good, farxad inuu dareemo rabaa, saaxiibadiisu soo arko.
Wax stresska ilowsiiye iyo mashaakilka haysta.
Laakiin aaway adiga asaasiga kuu yaalay? Aaway? Haddii aad iskuul dhigatid, waxbarasha akhrisaa lagaa rabaa. Haddii jaamacad aad dhigatid, akhrisaa lagaa rabaa. Haddii shaqa aad haysad, shaqadaas horumarin iyo waxay kaa rabtaa. Isbuucii maalmo mucayan u sameey waxyaabahaas farxadda ku siinayo oo ciyaaraha ah, oo kubadda ah, oo PlayStationka ah, oo telefishinada iyo filmo daawashada ah, shaax fariisiga ah, TikToka ah. Macno u yeel, waqtina u xadid. Taasaa marka lagu samayn karaa.
Odaybaa maalin oday qurba jooga ayaa maalin na dardaarayay, aduu waanooyin iyo waxbuna siinay, oday reer Kanada ah weeyaan. Marka odaygaasi wuxuu nagu yidhi laba shay oo waaqiceenna khuseeya. Wuxuu yidhi mid waxa weeyaan multiple source of income yeelo.
Maasha Allah.
One source of income ha isku hadlayn.
Haye.
Yacni hal meel inuu dakhli kaa soo galo ha isku hadlayn. Dhowr meelood isku day inaad dakhliyo kala duwan ka samayso, laa qadar Allah hadday meeli kaa xidhanto, inay haa inay meel kale ay ku asturto ilaa intay meelaha kale furmayaan.
Si meel kale aad ugu gudubtid. Aad iyo aad.
And multiple ama different type of activityna maalinkaaga yeelo.
Maasha Allah.
Ha hal activity uun haddaad maanta samaynayso oo activitygaasi uu soo noqnoqonayo, waxaad ku jirtaa vicious circle, daa'irad xidhan baad ku jirtaa.
Si fiican.
Daa'iraddaana si aad goordhow u jabisaa way adkaanaysaa, waayo isbeddel qofku inuu sameeyaa aad ay u adagtay. Isbeddelku cabsi badan buu leeyahay, inuu qofku shay bedelo noloshiisa, inaad asxaabta bedesho, inaad ma taqaannaa qaabkaad u noolayd bedesho, xilligaad seexanaysa inaad bedesho, ma taqaannaa waxbarashadii qofkii ka baxay inuu dib ugu soo noqdo aad bay ugu adag tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad waaweynoo aan yani dad inagu aynu u aragno inay waaweyn yihiin, laakiin adduunka looga haysto inay aad da-doodu u kooban tahay, oo qof 28 jir, 29 jir oo inaga agteena la odhanayo awr baad noqotay.
Si fiican.
Oo isle ma imikaad waxbarashadii u geli kartaa, ma imikaad mataqaan ayaa ka dhacay.
Si fiican.
Marka way ahayd meel kasta inuu imika dib wax u bilaabo ay ahayd ayaa ka dhacaya ma taqaannaa inuu isbeddel sameeyo. Marka wuxuu lahaa ku dadaal labadaas, inaad different type of activity maalinkaaga yeelato, yacni inaad ama iskuul tagto ama jaamacad ama shaqo, kadib haddana ma taqaannaa wax nasasho leh ay ku jirto, kadib haddana wax yaroo exercise leh, kadib haddana wax yaroo ma taqaannaa ka duwan waxyaabihii kale aad samaysay.
Si fiican. Jadwalo kale aa leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddii hal maalin uun aad nooshahay sanadkii la soo dhaafay, yani haddaad hal activity samayso maalinkaaga, hal activity baad samaysaa, maxay waad shaqadaa tagtaa, duhurkaad soo noqotaa, waad seexataa, qahwaha tagtaa.
Macno badan aa sameynaysa.
Sanadkii hore hadduu saa ahaa, hal maalin baad nooleed marka, yani sanadka dhan markaa maalin keliya baad nooleed, waaba hal maalin baad nooleed, waayo nafs emotions ayaa dareemaysay sanadku siduu u dhanaa, waxyaabo kale oo ka duwan dareemay.
Meeshaa gaari kartid waa la qiyaasi karaa macnaha. Si fiican, si fiican.
Marka taasi guud baad uga hadashay, kugu sii dheereyn maayo.
Aad iyo aad.
Bal waxaad noo sheegtaa Yacni wixii waa waaqic jira oo yani xal u baahan, maaha ma taqaannaa yani wax tiro dad kooban uun ku saabsan oo laba saddex qof ah. Oo qof kasta oo inaga mid ah waxbaa dopamiintiisa kiciya.
Aad iyo aad.
Ghaaliban wax xuna qof kastoo inaga mid ah. Mid qof aan caado xun lahayn ma jiro. Soo ma?
Si fiican.
Markaasee loo xalin karaa?
Caadiyan bini aadamka markaan nahay waa insaanka waa iska daciif, sidii Allah subxana watacaala noo sheegayna mar walbo aayadda dhehaysay zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadira ilaa aayadda dhammaadkeeda. Insaanka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha shahawaadka ah uu farxadda ku dareemayo. Marka khaladaadka naga dhacayo, dhibaatooyinkana oo maarkino aan dareemeyno, waxyaabahan maanta aan ka hadlayno dopamiinka inoo horseedayso, dabcan shahawaadkaas soo galayaan. Marka markii xalka aan ka fiirinayno, waxay noqonaysaa waxa ugu muhiimsan qofka inuu asaga nafsadiisa jihaad la galo. Tan ugu wanaagsan waa qofka inuu asaga discipliinkiisa wax ka bedelo. Hadduu dareemayo in markaas, tusaalahan haddii aan soo qaadano TikTok oo kale, inuu aada ugu waalan yahay, ma dhehayno qofka TikTok iska daliid, hal mar mobilka ka saar ma dhehayno, laakiin meeshii aa maalinkii ka isticmaali jirtay 4 saacadood ama 5 saacadood aa ku bixin jirtay 24-kii saac, isku day in aa ka dhigtid 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar. Iscontrol. Haddii mobilka aad soo qabatid, yani haddii applicationka uu kuu saarnaa shaashadda hore, meel luuq geey, ka saar yani shaashadda hore, folder geli, folder si ugu yaraan xataa raadintiisa haddii aa kari kartidna iska saar. Taasaa ugu horreysa inuu qofka asaga nafsadiisa la jihaado. Tusaale ka mida waaye haddaad sigaar cabtid, haddii qaad aa cuntid, haddii caadooyin kale xunxun aad leedahay, waxaas oo dhan. Dhanka labaad marka waxaa waaye qofka haddii uu arko inay ku adkaatay oo mushkiladan inuu asaga xalliyo ay ka baxsan weysay, qofka ugu horeeyo oo ka agdhow uu dareemayo inuu saaxiib wanaagsan u yahay kala tasho inuu kaa caawiyo. Samaystana jadwal aa iskula xisaabtantaan. Hadduu yahay saaxiib xun, iska jar. Hadduu yahay saaxiib wanaagsanne, isla samaysta jadwal aa iskula xisaabtantaan oo dhammaan waxyaabaha wanaagsan aa iskula xisaabtantaan. Dhanka kale, haddii markaas saaxiib ama wax kale aadan geli karin, waalidkaaga, qofkii marka inuu ku tarbiyeynayo markaas aa ku hoos jirtid, waalidka ha kaa caawiyo. Haddii aan la kari karin, sheekh la tasho, masaajidka aa ku dukatid ama sheekh aa heli karta hadduu jiro ka wareyso, kala tasho arrintan, waxyaabuu kaaga caawin karo. Haddii waxyaabahaas oo dhan ay soo dhaaftana, markaas waxaa u baahan tahay, arrintu waxay noqotay arrin addicted ah oo yacni kuu noqotay balwad aadan iska jari karin, yani noocay doonto ha ahaato, waxaas aa jari weysay, u raadso markaas dhakhtar kaa caawiyo. Maxaa yeelay dhakhaatiirta ku takhasustay inay daaweeyaan waxyaabaha addictionka la yiraahdo ama balwadda waa dhakhaatiirta ku takhasuseen dhimirka, psychiatrist ama psychologist la tasho oo areada aad joogta hadduu ku nool yahay. Marka haddii marka intaas ay dhaafto, marka dhakhtarka asaa kula talin doono. Haddii kalena waxaa jiraan daawooyin oo lagu jaro oo aslan waxyaabaha addictionka la yiraahdo ama balwadaha. Marka tor, adigana maxaa ku dareysaa oo aa is leedahay oo lagu jari karaa markaas?
Niyo horta anu waxaan odhan lahaa waa inuu qofku horta yani waxaan filayaa sidii ay noloshu isku bedbedelasay, qof kastoo inaga mida wajahadaa ka luntay mugtay, wajahadaa ka luntay at some point, mana ogin goormay ahayd.
Si fiican.
Hata waxaa laga yaabaa haddaad dib isku eegto markaad yarayd, yacni saad rabtay markaad yarayd maanta ma tahay, ama qaabkaad markaad yarayd u noolayd maanta ma u nooshay? Way ka duwantay mugtay. Aad bay uga duwantay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaad yarayd noloshu very simple ahayd, easy ahayd, wax kastana ka raalaadahayd.
Aad iyo aad.
Shar iyo khayrba wax kasta ka raalaadahayd. Waqtiga ugu faraha badanna waxaad gelinaysay waxyaabaha nafciga leh, inaad waqtiga ahalkaaga la qaadato, inaad walaalaha la qaadato, inaad asxaabtaada la soo ciyaarto. Wax wuxuu wada ahaa lifestyle inoo wada dejisan dhammaanteen oo wada sacaada, oo iminka markaad dib u xasuusato adiga xataa some sort of dopamiinkaada kiciya.
Aad u farxad badan.
Marka qofku wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu isweydiiyo horta maxaa kaa khaldamay. Kadib markuu isweydiiyo maxaa kaa khaldamay, uu qirto, naftiisa la fadhiisto, idhaahdo niyo waxaas waa wax xun, waa ceebahan leeyahay, waan ku liita halkaas.
Aad iyo aad.
Hadduu TikTok yahay, hadduu asxaabun yahay, hadduu calaaqaat muxarama yahay, hadduu ma taqaannaa waxyaabo ibaaxiya iyo maxaa ma taqaannaa yahay, hadduu caada sirriya yahay, hadduu ma taqaannaa kubadaawasho yahay, hadduu at some point yani qofku inuu idhaahdo niyo waxaas waan ku xumahay. Kadib markaa isku dayo markaa Yacni sidii uu xallin lahaa ama ha u xalliya saad sheegtay inuu dee ma taqaannaa asxaabtiisa horta asxaabta ugu dhow kala hadlo.
Aad iyo aad.
Taa marka laga imaado, inaad ahalkaaga kala tashato, inaad culimada iyo ma taqaannaa wacdiga dhegeysato, inaad adigu laftirkaaga isku daydo waxaan caadada kaa noqotay inaad u istikhdaamto wajhada fiican, inaad u istikhdaamto oo haddii TikTokii uu caado kaa noqday, bal inaad wax fiican at least ha inaad ku daawato ama aad ku bedesho ama aad isku daydo inaad wixii ka samaysato shaqaba inta qof kale daawanayso.
Ku bedesho.
Ma fahansantay? Taasi waa taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Yani waana iska ibtilo iska joogta ah oo adduunka Zamankan hadda lagu jiro waxyaabaha qofka lagu imtixaamayo.
Zamanka hadda lagu jiro dabcan.
Waana waxyaabaha ay ku xidhan tahay qofku inuu naftiisa Ilaahay, yani allahuma salli ala Maxamed, wiil baa wuxuu nagu odhan jiray intaad habeen soo toosto ma soo toosisid adoo weliya ama sheekha ama adoo Ilahay kusoo hadeeyey. Si kastood u jeceshahay inuu Ilahay kusoo hadeeyo, Yani si kastood u rabto inuu Ilaahay kusoo hadeeyo, waddada fiican u soo gasho, haddii aad adigu bilaabi weydo waddadood step step u bilaabi weydo, ma dhacasa habeen iyo maalin intaad soo toosto xalay toole adigoo ma taqaannaa liitay, berri toole inaad sheegtay waad wacdi bixinayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dhacso, soo ma?
Juhdi iyo dadaala ka horreeya dabcan.
Waxa weeyaan may marka welibana markaa juhdiga in badan ku jirto, mataqaana in badan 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 markaa ku jirto ayay ku toosaysaa, ay ku hagaagaysaa. Laakiin maxaa dhacaya inta hore? Inaad aayar soo noqoto, haddana kufto, haddana ku noqoto, haddana kufto, haddana ku noqoto, haddana Ilaahina waa kii ilahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Lanahdiyannahum Subulana.
Waa markaad jihaadka adigu marka hore marto ee naftaada la jihaado, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waa iska ibtilo joogta ah. Yacni waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inaga laftirkeenu inaynu ka bilowno nafaheenna oo caawa qof kastaa isweydiiyo maxaan ku liitaa, halkii wax iga xun yihiin.
Insha Allah. Annaga TikTok waa karoonaa malena horta.
Ha, TikTok alxamdulilah, alxamdulilah, maalmo dhaweydaa lainoo sharaxayay taa istikhdaamkiisa yani, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sida loo isticmaalo, laakiin akiid cuyubo fara badan oo kale ayaa jira shakhsiyan, yani Yani qof kastaa naftiisa isagaa og.
Allana aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inuu qofku naftiisa qaabkaa ula jihaado.
Tawfiiqda Allana waafajiyo.
Marka yani qof kastaa inuu dib u xisaabtamo, inaguna iskaga bilowno, inuu Ilaahay tala saarano ayaan insha Allah tacaala kusoo koobaya.
Waman yatawakal cala Allahi Khalaas.
fahuwa xasbu. Waana imtixaan fudud oo waana imtixaan adag baan ka wadaa. Imtixaan fudud maaha xaqiiqatan, waa imtixaan aad u adag. Laakiin yani waxaan rajaynayaa in bal dad badan markay maanta ina dhegeystaan ay isku dayaan inay naftooda isbedel ku bilaabaan.
Ay isbedel Ilaahay nagu waafajiyo insha Allah.
Ilaahayna wuxuu yidhi yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Wada ducafaanahay dhammaanteen, Ilahayna soo hadeeyo, soo ma?
Amiin, amiin.
Bas.
Saas waay tore insha Allah. Khalaas.
Halkaasay ku dhantay.
Hay.
Bas waa inoo markaa iyo marka xigta insha Allah taala.
Muuqaalka xiga insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.